Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa walaalkiinoo idin leh. Waktigu ha idin wacnaada kaliya laabba. Maanta laba erey baan u soo galay inaan laba qof kala idhaa. Labada erey waxa weeye erey ku socda suldaanka guud ee Somaliland Daawud iyo erey ku socda maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Suldaanka guud waxaan leeyahay, meeqaamkaagii hoos baad u dhigtay maanta, maadaama ninkan ogaaba aad tiri waxaan ugu tegayaa airportka, waan soo dhaweynayaa. Meeqaamkaagii hoos baad u dhigtay, meeqaamkaagii suldaanka guudnimona hoos baad u dhigtay iyada qudheeda. Waxaan arkaya adoo la 24 saacadood baan u qabanaya. Suldaan, dadku way ku darajeeyeen, waanay ku sharfeen. Shir jaraa'id qaba imaka si deg dega. Waxaad tidhaahdaa waar iga raalli ahaado, xaal qaatane shacabka. Haddii kale suldaan guud oo dambe oo lagugu yeedhayaa ma jirayso Somaliland. Maayarka caasimadda midh baan leeyahay. Beri dhaweyd waxaa jirtay nin laguu xidhay oo aad tiri hooyaday buu caayay. Cid ka daba hadashay may jirin. Cid tiri maxaa ninkaa loo xidhay may jirin. Cid tiri ma garanaysaaye maxaa loo qabtay may jirin. Ma hooya hooye ka wanaagsan? Maanta ninkani madaxweynaha hooyadii buu caayay, haddana uu soo badheero oo dalkii buu yimid, waa la xidhay, soo maha? Dee maayarka caasimadaada ahaydee meeqaamkaagii halkii ku soo celi. Maanta hoos baad uga daadegtay. Waa haddaad doonaysa inaad caasimadda maayar usii ahaato weeyaan. Waa haddaad doonayso, waa talo waxaana wadaa. Meeqaamyadiina kor u soo qaada labadiinuba. Adna suldaankii guud baad ahayd, suldaan guud halkii lagu yaqaanay soo istaag. Adna maayarka caasimadaada ahaydee maayar caasimadeed halkii lagu yaqaanay soo istaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.